Dibadbaxayaal careysan ayaa shalay oo Talaado ah xoog ku galay dhismaha baarlamaanka Kenya, iyagoo gubay qaybo ka mid ah xarunta, taasi oo sababtay in la joojiyo howlaha baarlamaanka ka socday. Sida ay xaqiijiyeen laamaha caafimaadka, ugu yaraan 10 qof ayaa lagu toogtay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi kadib markii ay mudaharaadyadu isku beddeleen rabshado. Banaanbaxyadan ayaa imaanaya iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay shalay meelmariyeen sharciga maaliyadda ee 2024 ee dhaliyay dooda badan. 195 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa u codeeyay isbeddelka lagu sameeyay sharciyeedka maaliyadda ee sanadkan, halka 106 ay kasoo horjeesteen, saddex codna waa ay hallowday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la saadaalinayaa in banaanbaxyada ay kusii baahaan guud ahaan dalka si looga hortago hirgelinta qorshaha ay xukuumadda ku dooneyso in ay ku sameyso canshuur kordhin, walow dowladda ay laashay qaar badan oo ka mid ah hindisahan muranka dhaliyay, balse mudaharaadayaasha ayaa raba in sharciga oo dhan meesha laga saaro. Muxuu dhigayaa sharciga soo jeedinta ee muranka dhaliyay? Sharciga maaliyadda ayaa baarlamaanka la horgeeyay horaantii bishii May, waxaana si adag looga dooday toddobaadkii hore, iyadoo xildhibaanada mucaaradka ay taageereen dibadbaxayaasha careysan. Sharcigan ayaa dhigaya dib u habeynta canshuuraha iyo kordhintooda, oo ay ku jiraan canshuuraha ganacsiga lacagaha qalaad ee la isku sarrifo, canshuuraha xawilaadda bangiyada, canshuurta qiimaha lagu daray VAT-da ee rootiga iyo sidoo kale canshuurta laga qaado saliidda cunnada lagu kariyo ceeriinka ah iyo tan sifaysan ee laga soo saaro gudaha dalka. Haddaba, maxaa isbedelay banaanbaxyada kadib? Sharcigan shalay ay ansixiyeen baarlamaanka ayaa laga laabtay qorshihii ahaa in canshuur dhan 16% la saaro rootiga, adeegyada maaliyadeed, ganacsiga lacagaha qalaad ee la isku sarrifo, kala gudbinta sonkorta iyo soo dejinta canshuurta baabuurta. Sharciga ayaa hadda yaalla u muuqda mid mar kale baarlamaanka dib loogu celinayo kadib markii madaxweynaha dalka uu diiday in uu saxiixo.